Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxaya. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, maxaad xasuusanaysaa, maxaad diidan tahay, maxaad aaminsan tahay, maxaa qayaaliya, calwasaadka ma jeceshahay, laablakaca miyaa ka sheekaysaa, khasaare waa maxay, waa maxay faa'iido, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa kuu dhisan, maxaa kaa maqan, xaggee kasoo guurtay, xaggee u socotaa, waa maxay xorriyad, horumar waa maxay, amni waa maxay, cadaalad waa maxay, heshiis waa maxay? Dal 60 sano xora sida Soomaaliya u egtahay muu egyahay? Hal wadama dhex martaa oo burbursan. Dad 60 sano xora hooyooyinkooda Muqdisho ma ku ooyaan? Dad 60 sano xora Baydhabo Abiy Axmed dad ma ku laayaa? Dad 60 sano xora sidaan ma isugu dhegaan? Xorriyadda tafsiiray u baahan tahay. Xorriyadda waxay u baahan tahay in la taaban karo. Haddaan xor ahay aniga, Jamaal, maxaa qaxooti iga dhigay? Maxaa Soomaaliya u kala tagtay? Maxaa Garacad qabiil u dhisanayaa lacag ay aruursadeen? Maxaa dowladda ugu dhisi weysay? Maxaa loo diidan yahay in Somaliland dekad ay samaysato? Waa maxay dowlad? Waa maxay dowlad? Example, beesha Hawiye magaalada Muqdisho waxaa ku dila gacan ka xaq daran. Hawiye o dhan waa iska qabalahay gacanta ka xaq daran. Waxayna taagan yihiin xorriyad 61 sana u dabaaldegaynaa. Daqiiqad kadib waxay soo qorayaan gacanka xaq daran ayaa habel dishay. Gacanta xaqa daran ee magaalada Muqdisho hoteelada ku leh degan, gacanta xaqa daran iyo qaraxa xaqa daran ee magaalada Muqdisho degan, dadkii deganaa ee wasaqda ku dhex jiray ee keligood la cashuurayay waxay leeyihiin xorriyada u dabaaldegaynaa. Baydhabo 2 sano ka hor waxaa ka dhacay 17 dhalinyara oo raxan weyn ah in magaalada Baydhabo Soomaali ah lagu laayo. Dal xor ah qof Soomaaliya inta lasoo afduubto meel mal la isaga xira lahaa Mukhtaar Robow oo heshiis lagu keeno, weliba gentleman agreement, heshiis bini aadanimo, Soomaalinimo. Soomaali dambe inay is aaminto Mukhtaar Robow ugu dambeysa. Bini aadanimo, gentleman agreement, waa idin taageeray dowlad soo dhawey. Mukhtaar Robow, dowladii qaada waa kacday, hadday Xudur kacaga qaaday, Muqdisho hadda kasoo degaysaa, airportkaa laga soo dhaweeyey, dhiigaa laga shubay Mukhtaar Robow. Zoobe, Zoobe ma ka dhacdaa dal xora wixii ka dhacay? Wixii Zoobe ka dhacay hal xabbaa idinka rabaa, Hawiyow iyo Soomaaliyey. Soomaalidu waa dhegeysanaysaa, laakiin hadalkayga Hawiya jawaab looga rabaa. Talyaani iyo Ingiriis dadkii ay naga dileen 1000 qof hal maalin meel ay nooga dileen ma jirtaa? Talyaani iyo Ingiriis hal maalin meelay 700 qof noogu dileen ma jirtaa? Waa Hargaha iyo Saamaha oo anigu aan goobjoog ahaa iyo Zobe. 10,000 oo qarax oo baabuur ah oo hoteello burburay ah Talyaani iyo Ingiriis ma nagu sameeyeen? Waa kuwaan ka xorownay haddii ogow, Talyaani iyo Ingiriis farta Soomaaliga maanta aan qorayno waa Latiin waaye, waa fartooda waaye. Ingiriisay wax nagu bareen oo Talyaanigay wax nagu bareen oo waddooyinay noo dhiseen oo waxay noo dhiseen dowladnimadii oo haddii Ilaahay waanu gumaysteenaan leenahay. Marka Talyaani iyo Ingiriis maantay waxaa u shaqeeya Ugandais, waxaa u shaqeeya Kenyati, waxaa u shaqeeya Ethiopian, waxaa u shaqeeya Sierra Leone, waxaa u shaqeeya Nigerian, waxaa u shaqeeya 100 ciidan oo Muqdisho jooga oo ka amar qaata Talyaani iyo Ingiriis ayaa siday rabaan naga yeela, oo beebahoodu lambar 4 oo ku jiiraa bajaajta. Gumaysigan ka hadlaynaa. Talyaaniya Ingiriis bini aadan damqada, xishooda, damiir leh, yaqaana qiyamka iyo nolosha bini aadamkii ahaayeen. Amxaar isbartiibada yimid ee hal gabar 100 nin ku fuulaya ayaa Soomaaliya maanta jooga. Ugandhays xabad abal ah iyo caano iyo xabad kaabsalo howsiiyo ku fuulayaa jooga Muqdisho maanta iyo koonfurta Soomaaliya. Waa maxay xorriyad?
Waa maxay xorriyad? Xorriyadda 1000 hooyo oo magaalada Muqdisho dhex wareegaysa oo madaxtooyada u muuqata oo ilmahooda maqalo lagu laayay aan loo jawaabayn, xorriyadda loo yaqaano ma Soomaaliya ka jirtaa? Hawiye kaliya miyaa haysta xorriyadda? Wisil doraad 37 wiil oo ay ku dhimatay, xorriyaddaas miyaan ka qaadan Ingiriis iyo Talyaani? Ma la socotaa Ingiriis iyo Talyaani hadday ku gumaysanayaan wax aa ka faa'iidaysay inay jiraan? Xilliga Ingiriis iyo Maraykan ayna gumaysanayeen, dadka Soomaaliyeed ma la iska dili jiray? Intaan isdagaalnay marka ay xisaabay Talyaani iyo Soomaali da koonfurtaa isdagaashay, waxay isku dagaaleen meeshaas. Meeqa boqoloo qofaa nooga dhimatay dagaalkaas? Meeqa maalmood u socday? Bini aadan damqada, waxgarta, xanuunsadaan la dagaalaynay. Hadda remote control ay ku hayaan Afrikaan daciifa, wasaq ah, doorshaanka cuna, haddii baranbarada cuna, gabdhaha Soomaaliyeed ee tinta jilicsan markau taabto iska yaabayaba ayay fayl ugu jireen. Markaan Muqdisho kasoo tegayay, gate Madiina iyo gateka ku yaala Saybana marka lasoo dhaafo, meeshii la dhihi jiray mataqaanaa jaamacadda irideeda siliga ku dhegan, lamber 50, Aalayaasir, Marka, Jowhar, meel kastooy deganaayeen waxay lahaayeen ayakoo gafuur weyn ayay waxay lahaayeen daawo ma rabtaa? Burundiga degan xeradii horay u ahaa jirtay, xeradii Jaalisiyaad, laakiin annaka USC aan u bixinay corneylkii Xawaadle, Corneyl Cabdullaahi aan u bixinay annaka, laakiin Hawiye ma qaadin weli. Jaalisiyaada waaye ay leeyihiin. Corneyl Cabdullaahi Cusublaan u bixinay, Cabdullaahi Cusuble inuu aayad umaleeya, nin Xawaadlaha corneyl u ahaa, Shalambood ku dhintay. Jenaraal Ciidida u bixiyey kuliyadda Jaalisiyaad, meesha hore loogu oqoon jiray, laakiin Cabdullahi Cusuble u naqaano. Burundiga degan xaafadaha ku teedsan oo cayrku degan yihiin ee jiingaladu ku dhis yihiin, soona key gabadhii meel socotaba farti u taagayaan, waa ku salaam ay leeyihiin. Weliba dadka xaafaddaas degan waa dad hubaysan, ogow. Xaafadda soona key nin walba qoray hubaystaa. Haddii dad shacaba ahaa lahaayeen, way bahdili lahaayeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, aniga xorriyad waa fahmi waayey. Waxaan rabaa marka
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Heestan goormee la qaaday?
Gafgaf lagu Godob godob dhashiyo qalawada guraca.
60 sano ka hor ah. Waa 60 sano kadib maaha, waa sanado yar ka hor waa.
Gacal kala lumiyo.
Gacal kala lumiyo.
Geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Waxaad noo shideen hees araartan rimiyogunimo nibsade caalanka dhigbaysow aad ii shidee, waaba baryay belecsan arooryo baxsan aa ii shidee. This is matter. Dadkeediina waa dhintay, waqtigeediina waa tegey. Calanka shanta geesnana Jabuutiyaa ka tagtay, Kenya ka tagtay, Soomaalida deganeed kii Etoobiya ka tagtay oo gumaysi qaadatay, Jabuutiyaa ka tagtay, Somalilandna ka tagtay. Hal geesaa soo haray, halkii gees ayaa 10 gabal noqday. Hal qaybaa ka badbaado, Puntland la yidhahdo. Wax la xuso oo laga sheekeeyo, dekeda Garacad ayaa ka jirta. Wax indhaha haddaaba bini aadam tahay, wax indhaha ku nuursan kartid. Alla, dekeda Boosaaso, Garacad iyo dekeda Berbera laga dhisayo iyo dekeda Mayr laga dhisayo, wax 60kii sane ee lasoo dhaafay tilaab hore loo qaada taasaa ka jirta. Inta galgadaala u soconay waa xusaynaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, aniga caqliga i xanuunay inba waa fikiraa. Ilbiriqsi waxaad arkaysaa hebelaa qarxay, ilbiriqsi waxaa arkay hebelaa dhammaaday, ilbiriqsi haddana waxaa arkaysaa gabar calan wadata, gabar calan wadata. Muqdisho waa Hawiye waay. Calankeenna, calankeenna Cawaale, calankeenna Cawaale ay leedahay. Aabaheed waa la dilay. Midaa horta la yaabay, waxaan la yaabay, wallaahi bilaahi, Gurceel nin iska soo masawiraan arkay oo calanka isku soo masawiray. Ilaahay baan ku dhaartiyey inuusan aqoonin alifbeetada si loo qariyo, ma yaqaano. Inuusan aqoonin waa maxay calan iyo maaha.
Duqan Gurceelow joogaa, baadiyow ka soo galay, magaaladuu yimid, wuxuu maqlay calanaa la xusaa, calan uu soo xirtay, calanka Soomaaliya uu ku leeyahay. Fiiri, xorriyadda waad jeclaan kartaa, adoo jecelna waa xusi kartaa, waana goobi kartaa, laakiin xorriyad calwasaad ah. Hal xabaa idiin sheegaa, su-aashaan Soomaaliya dhamay u taalaa, laakiin Hawiya laga rabaa inuu ka jawaabo. Dal xor ah xuduudihiisu ma iska furan yihiin? Ingiriiska miya dalkaas? Ma Kenya? Eritrea miya? Waa kuma dalka xorta ah ee xuduudihiisu furan yihiin? Soomaaliya 61 sano xor waaye. Etoobiya saacadii rabtay soo gashaa. Soomaaliya 61 sano xor waaye. Kenya saacaddii rabtay soo gashaa. Soomaaliya 61 sano xor waaye. Ciidanka soo gelaya Qaramada Midoobay aa soo dirta, 600 oo Sierra Leone la soo diray, waa iska soo gelayaan, diidma male, haddii Ilaahay koriyo bahalkii male. Hal baa marka idin sheegaya, markay xisaabtu kaa qaldanto, sida Muqdisho ka jirto kale calama soo qaadataa. Horta Farmaajo wuxuu noogu sheegay wax wadaniyad yahay, wadaniyad, wadaniyad maba la yaqaanba. Wadaniyadda Farmaajo uu ka sheekeynaya mid ani aan gaarin maaha. Maxaa yeelay hal dhaqanaa Soomaaliya leedahay. Soomaaliya cadow way leedahay, cadow asal iyo faraca. Cadowgaasna waxaa la yihahdaa Etoobiya la yihahdaa. Wiilka Itoobiyaanka maalinka u dhasho waxaa loo sheegaa cadowgaagu waa Soomaali, waa lagu koriyaa. Wiilka Amxaarkaana iska badaa. Hal wiil oo Soomaaliya ayaa shaqo wuxuu ka helay UN UNICEF, darawalnimo ah, magaalada Gondar uu tegey. Waa la jarjara raba isaga dhan. Halkan miyaaba noogu timidaa la yidhi. Amxaarka noocaas dhahaya Goday wuxuu ku leeyahay xaafad la yidhaahdo xaafad Amxaaro. Jigjiga wuxuu ku leeyahay xaafad Amxaaro. Diradhab wuxuu ku leeyahay xaafad Amxaaro. Magaalo kasta oo Soomaaliya oo Etoobiya ku taalla xaafad wuxuu ku leeyahay la yidhaha xaafad Amxaaro. Muqdishoy waxay ka samaysteen kaamba Amxaaro. Waa kaa shisheeya, waana kaa sokeeya sahankoodu, waana kaa shisheeya, waana kaa sokeeya. Sidaa awgeed waxaan rabaa meeshan babliga in nin saaxiibkeeya oo aan jeclahay oo aan xogtiisa hayo aan u sheego inuusan noqonin ninkii 30-ka qaday ee maalinta kale ku dari waayey. Waa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo saaxiibkeeya. Professor Maxamed Xaaji Ingiriisow, hebel baa u tagtay iyo hebel baa ka tagtay iyo hebel baad Nairobi kula kulantay ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay taariikhdaada ha iibsanin. Jacayl gaara oo adiga aan kuu qabno iyo nacayb gaara oo Farmaajo u qabno male. Maxamed Xaaji Ingiriisow, farahaagaan hayaa, farahaaga geedaha aan martaan ka warqabaa. Please, waan ku jeclahay, dar Ilaahay aan ku jeclahay, ehelnimaan kuu jeclahay, walaalnimaan kuu jeclahay. Taariikhda aa baratay ha ka been sheegin, taariikh xun ayaan lagugu qorin. Maraan hadda kahor kaa maqlay adoo leh Abiy Axmed waa in loo gargaaraa. Shalay ayaad ku soo celisay mar labaad, Abiy Axmed waa in loo gargaaraa. Abiy Axmed wuxuu laayay 17 qof oo reer Baydhaba ah, waana isku xirxiray, intaasoo boqolna waa dhaawacay. Abiy Axmed wuxuu isku dayey inuu Kismaayo ciidan cid warsatay aan la arag oo dowlada ku geeyo, laayana dadka reer Kismaayo. Abiy Axmed wuxuu ka qayb qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Eritrea la geeyey inuu Tigree ku laayo, hooyooyin Soomaaliyeed hortaada ku ooyaya. Professor jaamacad ka soo baxay, taariikhda bartaad tahay. Please, sharafkaaga, karaamadaada ina Professor Maxamed Xaaji Ingiriisow meel ha uga dhicin. Waa ku jeclahay, meel ha uga dhicin. Adduun gadaal u badana meel ha uga dhicin. Ammaantii aan ku ammaanay iyo taageeradii aan ku taageernay ha ka dhigin mid aad cadow ugu shaqaysid. Soomaaliya gaf bay ku tahay inay Etoobiya taageerto. Soomaaliya gaf bay ku tahay inay ay Abiy Axmed taageerto. Weliba waa ka khatar badan tahay Tigreega, waa ka khatar badan Oromada. Tigree maqallow tagaa Etoobiya markuu qabsado kadib, xuduudna lama degana, 50 milyan oo nagu xuduuda ha la gargaaro.
Arrin nin Soomaaliya oo wax bartay oo professor sheeganaya gafay ku tahay, ina Xaaji Ingiriis. Please, please, anigaa jabay, anaa jabay, wallahi waa qaracmay. Ilaa shalay waa fikiraya, ninku muxuu sheegay? Hadda ku hor mar sheegtay, marka waxaa is yiri midha waa ka fakatay. Shalay markaa ku soo celisay, su-aal lagu su-aalayba maahayn. Sidaa awgeed waxay cay ku tahay haddii Muqdisho aad tagtay ina adeero waa xaq u lahayd hooyada Muqdisho joogto ooyeysa ee kunka hooyaa ee madaxtooyada u muuqato inaad ka hadashiday ahayd. Maxamed Xaaji Ingiriisow, run baan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. Run baan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigaa dhiga xanuujis. Ina Xaaji Ingiriisow, ha noo celinin. Soomaaliya cadow bay leedahay, cadowgeeda waa Etoobiya, waa lagu koriyaa ee ha naga bixinin. Farmaajaa naga bixiyey, Farmaajaa naga bixiyey oo been noo sheegay. Ina Xaaji Ingiriisow, Ilaahay baa ciziga bixiya, narfacu darajaatu man nasha wa fawqa kula dii cilmin caliim. Maxamed Xaaji Ingiriisow, ogow, Nebi Yuusuf oo ilmo yar hooyadiis laba cunug oo laba wiil ahaa godaa lagu riday, nin baa iibsaday, Masaraa la geeyey, xabsiyaa lagu riday, 9 sano ee ka badan oo ku jiray. Ilaahayna waxuu ka dhigay boqor. Kadibna maxaa lagu soo gebagabeeyey? Narfacu darajaatu man nasha. Haddaba qabsanin, ha qaadanin tigid, tigid dhacay ha qaadanin. Ruwaayad dhammaatay bilyata haw jaranin tol haddaan leeyahay. Ruwaayad dhammaatay bilyata haw jaranin tol haddaan leeyahay. Intaa waxaan ka wadaa, wallahi lex jeclaan kuu qabaa. Public waxaan kaala hadlayaa, teleefonkaagana ma hayo, Messenger aad leedahana ma hayo, meel aan kaala hadlana ma aqaan. Public-gaad naga dhaawacday, public-gaan kaa dhaawacaya, ogow. Public-gaad naga qalbigeena ka dhaawacday. Intii aan ku taageeray darteed, xanuun aan qabo, taageeradii aan ku sameeyey ayaa maanta ay wadda. Maxamed Xaaji Ingiriisow, ha noo celinin. We are normal human being, we are normal human being. Waxaad ogaanaysaa in Xaaji Ingiriisow, hooyooyinkii Muqdisho joogay iyo kuwii Gaalkacyo joogay iyo kuwii Cadaado joogay iyo kuwii Dhuusamareeb joogay iyo kuwa aamusan, ninkii u hadli lahay oo sheegi lahaa ayaa tahay. Ninkii xaqiri lahaa maahi, ninkii ilmahooda dhihi lahaa Abiy Axmed ha gargaarin maahi. Intaa inaan ka badan kugu fogaada ma rabo. Walaalkay aan jeclahaa tahay, mustaqbalkaagaa jeclahay, adduun gadaal u badan, adduun gadaal u badan, adduun gadaal u badan. Intaasaan kugu dhaafaya adiga. Waxaan usoo noqonaya walaalahay tolkay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ilma adeeryaalo, waa maxay xorriyad? Xorriyaddu sow maaha dal nabad ah, xuduuddiisu xiran tahay, dhexdiisa lagu nabad galo, haddii Ilaahay ku roon yahay dulmi uusan ka jirin, cadaaladu aysan ka jirto, ay ka jirto, loo siman yahay, maxuu ahaa, sharciga, dadkoo dhamo maaragtay Ilaahay ka baqaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay wuxuuna faray ah: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. War ma fuxshi iyo munkaraysa ahayn wixii Baydhaba lagu sameeyey? War ma fuxshi iyo munkaraysan ahayn in hal nin, wiilal Soomaaliyeed oo ku dhaartay, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda inaan difaaco, in ay ku dhammaadaan Maqale ee wax iska warsaya aan la arag, hooyadiisna ay ooyeyso ee aan lala hadlaynin? Yurub iyo Maraykan iyo dadka caddaanka ah maxay u horumareen lagu leeyahay? Waxay u hormareen ey, hooyo ey ah. Waa eygan waxa yidhahdaa oo cunugiisu god ku dhacay, wixii gurmad loo samayn karaa loo samaynaa. Hooyo ey aha cunugeedu god ku dhacay, hooyo shimbira, hooyo dabagaallaa oo cunugeeda meel goda ku dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay, booliska, kuwa xayawaanka dhaqaaleeya, dabdamiska, kulli waa isugu imaanayaan si u badbaadi lahayeen. Dhaawac soo gaaray dameer faro way daaweynayaan. Waa Yurub, dadka caddaanka oo nabadda galay way isu ixsaan faleen, runtana way sheegeen. Ninba ninkuu ka runta badan yahan waa la isku raacay, ninba ninkuu ka beenta badan yahan isku raacnaa. War ninkii sharaf rabow, waxaa ogaanaysaa Ilaahay waad u siman tihiin. Hooyada ooyeysa ee Muqdisho joogta ee garab istaag. Waa maxay adduunka dadka masaakiinta aan la ixtiraamaynin? Waa maxay Rooble wuxuu ku jeclaaday Maxamed Xaaji Ingiriis? Muxuu ku jeclaaday? Muxuu ku jeclaaday? Isha waay. Aniga marka ma raba inaan walaalkay ku fogaado, ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma waxay mudnayd aawi guddiga loo saaray? Madaxweyne la rabaa. Fiiri, Soomaalida wax ma guuleysanayso, ma guuleysanayso Soomaalidu. Weliba Hawiyahan ka hadlaa, Hawiyahan ka hadlaa, ma guuleysanayaan.
Ciddan Majeerteenka way guulaysanaysaa. Ciddan Majeerteenka way guulaysanaysaa. Maxaa kalifay ma taqaanin? Majeerteenku wadna fiicanay qabaan, waa isu naxaan, waa isu naxaan. Gabar Majeerteena haddii la dilo, Majeerteenku waa damqadaan, aa ay dhahaan. Oday Majeerteena haddii la dilana waa isu damqadaan. Waa kuma ninka Soomaaliyad oo Galaal ka miisaan badnaa? Galaal ninka Soomaaliyad ka miisaan badnaa waa kuma? Mee qofa Hawiyaha raacday duugtiisii? Ma la socotaa ninkii la dhihi jiray Xasan Abshir iyo janankii Cabdullahi Yuusuf madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, labadaba shirkow uga baaqday ama shirow uga baxay Deni? Fiiri, waa ka wadna fiican yahay, wuxuu ka wadna fiican yahay Deni. Wadnaha ku jira, qalbiga ku jira, gaan ninkan leeyahay Dameer Farow, Dameer Farow Qoorqoor qalbiga ku jira waxaa ka fiican qalbiga ku jira oo ka bini aadansan qalbiga Deni ku jira. Sidaa awgeed Ilaahay bini aadamkuu kaalmaynaya. Caalamkan waxaa wakiil ka ah bini aadamka, caalamkan dameeruhu wakiilka ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay: "Innaa jacalnakum khaliifatan fi lardi." Ilaahay wuxuu leeyahay: khaliifan adduunka waxaan uga dhiganaa bini aadan, "Innii jaacilun khaliifatan fi lard." Ilaahay bini aadamku wuxuu ka dhigay khaliifatu fi lardi. Ilaahay ma dhihin adduunkan waxaan wakiil uga dhignay libaax, libaaxun khaliifatun fi lardi ma dhihin, asadun khaliifatun fi lardi ma dhihin. Ilaahay ma dhihin dameer farow khaliifatun fi lardi. Ilaahay ma dhihin fardaha khaliifatun fi lardi ma dhihin. Caalamka waxaa wakiil ka ah oo doomaha ku socda, oo dayuuradaha ku socda, oo guryaha daaraha ka dhista, oo mukayfka gala, oo la daaweeyaa, oo cuntada fareeshkaa cuna, oo busteekiga loo dubaa, oo doolshaha samaysta, oo kaydka meel dhigta waa bini aadamka. Maxaa umalaysa libaax? Libaax guri mukayf lama raba ma umalayseen? Ma dhisa yaqaan, khaliif maaha. Libaax aragtoona saa u socda adduunka khaliifka ma ah, khaliifka maaha adduunka. Lama ixtiraam libaaxa beyshinka. Libaaxa odagaha duqoobi waa la dilaa. Maroodigaad aragtay markuu duqoobo waa laga tagaa, laakiin bini aadamku markuu duqoobo waa la xanaaneeyaa. Beyshinaysiiyaan Yurub iyo Maraykan. Dadka Soomaaliyeedna waxay dhahaan awowaha la xanaaneeyo. Sidaa awgeed bini aadanka adduunka khaliifka ka ah qalbigoodow Ilaahay faysaleeyaa markay iswanaajiyaan. Gaaladu waa iswanaajiyeen, reer Yurub aaday isugu naxaan. Hadda habar Finlandesa maalmaha waxay ugu soo celcelinaysaa way Tigree loo laynayaa. Waxay ugu bilowday muddo 20 maalmooda telefishinka ka fiirsay, tiri Tigree waa la dhibaateeyey, dad fiican waaye, dad waxtara waaye, dad kartila waaye, maxaa loo dilayaa? Asaan dhahay, adiga Tigree yaa ku baray? Anaaba kaaga sheeka jiro ku dhihi jira waa la laayey. Way maxaa loo leynahay? Tiri bini aadan maha miya? 5 milyan oo qof maxaa loo dilaya? Maxaa loo dhamaynayaa? Dad fiican waaye, dad taariikh la waaye leedahay. Way maqashay, yay ka maqashay? Telefishinka Finlanday ka maqashay. May fahamtay? Sidaa awgeed waay dadka Hawiye dhibka ku dhacaya, waay dadka Yurub iyo Maraykan uga hadli waayeen? Qoorqoor iyo mid lamida iyo mid la sii mida iyo mid aan raje ka qabnay oo dhahaya Abiy Axmed hala taageero. Aniga waa gacan galay, aniga waa gacan galay. Laakiin midaan idin sheegaa, adduunkii Ilaahay Nabi Maxamed ka oofsaday oo Cumar bin Khadaab ka tegey, aniga joogidiisa in badan inaan sii joogo iyo inaan ka tago, Ilaahay wuxuu ii qadara waa ku qanacsanahay. Wax macnaa oo adduunkan leeyahay male. Adduunkan waa temporary waay, temporary waay, temporary waay. Lacagta tirada badan oo aad kaydisidna ma ku raacayso, laakiin run waa inaad sheegtaa, dadkan u naxdaa. Adduunkii Nabi Maxamed Ilaahay ka oofsaday jacaylkiisa tirada badan aniga wax ii samaynayo oo hadda aan been ugu sheegay maba aqaanba. Waxa intaan joogin haaf bariisa iyo cad yaroo hilibaan cunaa, intaasna waa heli karaa. Ilahay waa isiiyey, Ilaahana ballan qaaday. Ka tabad looxdiina waa qallashay, waraqiina waa la qoray. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma jira miya, ma jiraan miya wax mabda' leh oo bini aadan ah? Horta waxaan idin warsanaa, Majeerteen xagga ii dhig, Isaaqin xagga ii dhig. Ma jirtaa dhulka Hawiye meel ku taalla oo dekad laga sameeyey? Ma jirtaa? Dekadda Muqdisho yaa ka taliya? Hal xabaa idiin sheega. Farmaajo wuxuu dhahay dadka Hawiye waan jilbaha dhulka u dhigaa.
Jilbaha waa inaan dhulka u dhigaa, waqti dheerna aan geliyaa. Markaa waqti dheer geliyo, jilbaha dhulka u dhigana, waa in dadkaas jilba dhul udhigidii marka arkay, jilba dhul udhigadii aan doraad arkay. Waxaan arkay nin ugaas Abgaal ah oo jilbaha dhulka loo dhigay, oo dhul jilbaha dhulka loo dhigay. Weliba jilbahiisa dhulka waa la dhaafiyey. Jilbihiisa waxaa meel jidaha la fariisiyey, meel jid ah, meel jidaha inta la fariisiiyey. Si Cumar Finish waxaa la rabaa in Hawiye kale lagu baarto, weliba Hawiye kale lagu baaranaya. Waxaan rabaa, fiiri, tani waa sun.
Haantan waxay leedahay hangar laga soo jiido oo dabcan aad u malaynaysid in lagu soo dhaqaajiyey. Sida aad u jeedaan, waa haantaas, waa xiran tahay afarteeda koona. Haddii aan si gooni u cabirno, waxay taallaa, maxaa la yidhahdaa?
Fiiri, haamaha qashinka nuclearka kiimikada soo harta waxaa lagu daadiyaa caalamka oo dhan. Marka laakiin dhulka Hawiya lagu daadiyaa ilaa Hobyo, ilaa ay waxay taallaa meesha la dhihi jiray Baraawe aa lagu tuuraa. Dalku waa xor, 60 sana xor leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, caqliga sidana loo kaga garaacay. Arag, dadkoo dhan kansaraa ku dhacay. Soomaalidu kansar ma oqon jirin. Haamaha oo dhan oo caalamka, nin walba, waddan kastoo xora, nuclearka kiimikaadka ka soo hara Soomaaliya la geeyaa, baddaa laga soo tuuraa. Dalku waa xor 61 sano. Imagine, xor xoraan nahay. Haantaan mid waxay tahay Jaziira.
Qiyaastii waa dhowr ton waaye, fiber glass-a kor kaga duuban. Marka qaybtan hoose sidaad u jeedaan waa birtiya soo baxday. Qayb sidaad u jeedaan waa kanaa, waa qunfulan tahay. Marka aad gargaraacdo waxaad u malaysaa in qalab ay wax ku jiraan ay ku dahaaran yihiin. Waxaa kaloo jirto waxbaa ka liigaya, waxay yihiin ma garanayna, waxbaa ka liigaya. Waxa liigaayo kulley wax lagu dhiiran kara ma aha. Marka waxay u badan tahay chemicals halis ku ah bulshada, sida aad u jeedaan.
Waayo, fiiri dalka Soomaaliya, dal fiiriya, yaa ii fasira dal xor ah ee haamaha qashinka maalinka mid meel Jaziiray taalli, mid hadda mid Hirshabelley taallaa, mid waxay taallaa Galmudug, 100 xabaa taalla. Dadkii gafuurkaa wada bararaya, dhuntaa kasoo wada baxaysa, waxaa ku dhacaya baalkii la dhihi jiray kansar. Dalkaas asagaa 61 sano xor ahaa. Xataa fiiri, qofku markuu rabo inuu dhumo, isagoo dhunsano, wuxuu ku leeyahay waddo saxan ku taaganahay. Qofkii raba inuu soo noqdo oo guulaysto wuxuu ku leeyahay waa aan dhumaye, waxaan rabaa inaan soo noqdo, itilmaan. Xataa in la tilmaamo ma rabaan. War Cabdiraxmaanow, in adro maxaa dhihi lahayd?
Inaad Jamaal, waa ku salaamay. Waqti yar baan haystaa oo waxaan rabaa inaan hadda shaqo gala. Marka niyo waxaan ku weyd arrin yar baan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Arrinta ah xorriyadda, inaad ero xorriyadda waxa la yidhahdo. Horta qofka bini aadamka xorriyadda waxaa la yidhahdaa, hadda ka soo qaad haddii lagu xiro oo xabsi aad gashid oo xukunkaagu dhammaado, banaanka u baxdo, reerkaaga iyo ciyaalkaaga iyo darahaaga iyo hawlahaaga qabsan karta, xor baata. Laakiin qof xabsi ku jira ama qof dhibaatada uu leeyahay u dabaaldegaya haysato, horta xorriyad lama yidhahdo inaad. Maxaa yeelay Soomaaliya maantii iska daa wax kale, xataa lacag ma leh. Lacagtu waa dollar.
Oo weliba hawaa, oo hawaa weliba EVC.
Waa ku tuur wey lacagta, xataa lacag ma leh oo calan ma leh Xuduud ma leh oo bad ma leh oo ciidan ma leh oo amni ma leh oo
Dal xora. Oo xuduud male, xuduud male.
Waxba ma leh oo gabadhoodu qiimo ma leh oo carruurtoodu qiimo ma leh, Jamaalow, oo qofkoodu qiimo ma leh. Xorriyaddu xaggee taallaa marka ihahdo? Maxaa loo dabaaldegaa? Su-aasha.
Wallahi ani xorriyadda waxaan aqoon ahay nin hadda kore waxaa la sheegay nin diif dheer ka laalaadaa, wuxuu leeyahay daawada hergabkaa wadaa, hergabna ma kugu dhacay, ma garatay?
Marka xorriyadda inaadan bilcagsi macnaa horta waxa kani waa falsafo dadka lagu waqti xorriyad la haysta way jirta oo Soomaaliya oran kara waagii 60-kii iyo xoogaa waqtigii la haysto, dadku maarata Sooma nabadda lahaayo, dadku noloshu haystayo, qofku calan iyo xuduud dee dalku sidiisa wuxuu xor ku yahay, Jamaalow, waa inuu xuduudkiisa Iyo baddiisa iyo lacagtiisa iyo nacam dadkiisu qiimo leeyihin.
Fiiri dal, fiiri, 1960-kii Soomaaliya deyn laguma lahayn, soo ma?
Ha.
Okay, hadda deynaan laku leeyahy, hadda deynaan laku leeyahy.
Lacagteena madow be, lacagteena qalinka ku qoran.
Madow waa soo, waa ark lacagta madow waa ark.
Madow bay ahaan jirta. Shilin baa socon. Maanta lacagba ma lihin ba, xataa lacag caadi xataa ma lihin, Jamaal. Wax lacag oo Soomaaliya ka shaqaysa male 30 sano. Marka dadkeediina waa ujeedaayo, maantay adduunkii baa wuxuu ka hadlayaa qof bini aadana dambi uu galaa alaakhira iska da adduunka waxaa ka mid a, Jamaal, ugu xun khiyaamo qaran. Khiyaamo qaran haddaa maqashid, waa qof dadka mas-uulka ka ahaa khiyaamay oo intuu qaatay dal kale iyo cadow u dhiibay oo ku laayay 10-ka, 100-ka kun oo wiilasha, 20-ka kun oo wiilasha oo Etoobiya ka dagaalamaya. Baarlamaan ma marin oo wasiira ma ansixin oo dastuur lama fiir oo nin baa dhiibay shaksiyaad. Caawa waxba laiska weydiin maayo, wax laiska weydiinayo caawa ma jiro.
Waayahay, fiiri, nima ilmaha ma dameeraa dhalay? Dameera miyaa dhalay aw dadkii dhalay?
Ma jiro. Dee ina dee Jamal, marka waxyaalaha caqligaa gale, waxyaalaha maskaxiyada markaa fiirisid, dadka inaadan waa lagu ciyaar. Hadda shalay Farmaajo markuu hadlayay madax wuxuu yidhi laba yaal, qabyaalad iyo wadaniyad. De wadaniyadu sheegaya maxay tahay? Bal wadaniyadu sheegayo oo Farmaajo maanta la imaanayo kaarka noo xoqonayo.
Fiiri, aniga adiga hadda aniga adiga laba nin oo Soomaaliya nahay, ma waddankeenaan joognaa?
Maya.
Maxaa naga soo waday haddaa xornahay?
Wax maanta Soomaaliya qof maanta masaajidka Ilaahay laga adimayo ku tukan waaye baa kule xor baan inaadero.
Fiiri, fiiri, masaajidka qofka Soomaaliga masaajidkaa lagu dilaa.
Lagu dilaa. Xornimada xagee taala, inaadero?
Qofka Soomaaliga maantay ma tukan karo.
Ethiopian baa soo gala, Kiyaati baa soo gala, wax walba waa soo gala. Maxaynu ilaalinaa? Xaggee xorriyaddu maxay? Dadkaa lagu ciyaaraya, Jamaalow. Sideedana ogow, Jamaalow, niyow, Soomaaliya meeshay ka hadlowdana waa Muqdisho. Meeshay hadda naga haysato dhibaataduna waa iyada. Waxa calanka la wareegaya oo khiyaaliga oo filinka loo shidayo oo sacabinaya oo guulwadaynaya. Haddeer waxaa ka hadlaysay, Jamaalow, waxaa tiri nacam mujtamaca kale, Allah naxariista Galaal, dadka Soomaaliya ugu qiimo badan buu ka mid ahaa.
Uguna taariikhda fog, uguna taariikhda fog.
Qofka Soomaaliya ugu maqaam yar buuna noqday. Qofka ugu maqaam yar aaskiisii iyo geeridiisii iyo tacsidiisu noqday.
Waaba ay kaaba dilay, dowladdaaba dishay, aydaaba dishay.
Waxaana ka maya dowladdu waxaa ka dhigay dadkiisa waxay dad aan waxba ahaynba dad ka dhashay.
Maaha, kuwii la yiri khaliifatu fi lardi atiin, maaha.
Waa soo dad inaadan halbaa kuu sheegay sideeda halbaa in qofka ummadda reer Somaliland qofkii ka dhintay dibadda laga soo qaado, ummadda reer Puntland dadkooda qiimo u yeelaan, isimadooda, shirarka ummaddu. Maxaa keenaya? Hogaamiyaha dadkiisu dadkaa qiima la leh. Dadku waa inay dadku hadduu qiimo kula laheen, dadkuna uusan qofkaas isla xisaabtami karin, de inaadeer waa waxa ku dhacay dadka, wax la iska weydiinaya male.
Wax aan kugu jawaabo ma aqaano, aduu wiil ma jarteen inaan ku dhaho.
Xaqiiq weeye, Jamaal.
Heestii waxaa shidaa.
Wallaahi hoggaan xumada waxa ka xun, Jamaalo, dadkaa ka xun, dadka reerka ah ka dhalatay baa ka xun, because waxa wey dee dad maba hadlayaanba, qofka la xisaabtami maayaan, qofka wax wey way iska sacabinaya. Garoonkii baa la taagay, Qoorqoor baa soo degay, 200 wuu dhaqaaqaa, wuu soo degaa. Dee Xamar unbuu taagayo, Xamar buu ka duulaa, wuu soo degaa, waa taagan yihiin, waa safan yihiin, waa la soo dhaweyn. War maxaa noogu is, maxaa noo qabatay? Xaggee ka shaqaysaa? Mee baarlamaankaagii? Mee dowladnimadii? Maxaa dhagax dhigtaa? Maxaa dhistaa? Horta maalba Somaliland mashruuc baa la furi, Puntland madaxweynuhu dhagax buu dhigi, bangiyuu furi, dee meeqooda waa maamul lamida wey. Laakiin waxaa keenaya dadkii baa waxay yidhi animal dadkaa la yidhahdaa, waa animal dadka. Haddaa firi dadka koonfurtooga waa wareereen, annagana waana wareeriyeen, iyaguna waa isku wareereen. Dad xunna waa loo Farmaajo wuxuu le jilbaha dhulka loo dhigaa, ma maqasho? Wallaahi billahi, jilbaha dabada dhulka dadka u dhig.
Jilbaha dhulku waaba u dhigo markii odagii ugaaskii beesha Abgaal marka waxaa jira dariiqa fariisiiyey.
Caawa haddii xoogaa yar oo xisaab yar oo qof reerkii naasaa u yimaada, 200 oo geesood baa lala soo baxaya. Qof keliya odhanaya war Farmaajo carruurteedi maya maaragt.
Maya.
Ilaa uma tira badan halkaa ku noole, isima leh, waxgarad leh, siyaasi leh, meema ka hadlaan. Gaalada iyo Maraykan Congresski baa laga hadlaya, waxa la war carruurtii halkaas ku baabaan. Ninka kan meesha ku jira iyo Fahad Yaasin maalmaha war carruurteeda mahay, hooyadii waa ooyeysaa, loo diiri maayo. Qorqor waa la soo dhaweyn, heblo kale waa la soo dhaweyn, xaflad baa la dhigaya. In adeer dadkaa baabaa, anigu waxaan u arkaa dadka ilaa ay hagaagaan.
Fiiri, fiiri, nin philosophiya la warsado, waxaa la yidhi dadka wax gumaysta Oo kibirka badan miyaan la laayaa mise kuway gumaystaan? Wuxuu yidhi kuway gumaystaan ha la laayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddii kuwaan la dilo, kuwii la gumaysanayaa diyaarahu yidhi, meel uma socdaan, kii u yimaado baa gumaysanaya.
Waxaa gameelo daawaday islaantii Khadiija Diiriyeedo Cali Guudlaawe ku laalaaban oo hadda misena lafta gane ku laalaaban. Waa dad noocaas dadka meesha jooga, hadba mid ba isku laalaabaya, waa dad noocaas.
Weligaa ma maqashay baabuur iyo saddex iyo xaroo sargaal la qarciy? Weligaa ma maqashay?
Wallaahi bilaahi Jamaalow, Ilaahay baa ku dhaartay, ra'yigaa ku hadashay iyo gubaabada ku reerkaaga. Anigu waxaan jeclaa nin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimada walaalnimaa naga dhexaysa, laakiin in adeeru dadkaagu dhibaatada maanta haysta ayaga unbaa gacanta ku samaysanaya. Hoggaan xumada ayagaa samaysta, dictatorka ayagaa u sacabiya, dalkooda ayagaa argixisana, waxa weye hoosta ku haysta oo garan waayey. War dhulka ugu khayraad badan baa leedin, oo dhulka ugu fiican baa leedin, war tashta oo waxa kale si ma jirto. Maalin mid baa la dilaya, waa la tacsiyeena, waa la tacsiyeena, tacsiya maalin xagee tacsiyu Allah.
In adeero, waxaan ku sheegaa ha.
Dadka Xamar ku jiro dadka laynaya, dad baa ku haya oo lacagta siinaya, cashuurta habarta wiyaa laga qaadaa, annagana na rogtay, idinkuna is rogtaniyo.
Aad iyo aad ceel buuraan kaaga soo dirayna annakana Majeertano, raalli ahaada, waa idin soo gaaraynaa.
Marka niyo dhibaato Ilaahay dhibaatada inaga dulqaado, dhibaatada Ilaahay naga saaro, laakiin hoggaan xumada waxa weeye dad xuma ina hayso, Jamaal, dadkiina xun, shacabkiina dad liita ah, markaasaa maalin walba.
Shacabka no, shacabka haddii hoggaan fiican heli lahaayeen, shacabka haddii hoggaan fiican heli lahaayeen, waa kuwa Ceydii taageeray. Shacabka haddii hoggaan fiican heli waa kuwa Ceydii.
Hadda shacabki waxaa rabaa inay la xisaabtamaan dadka. Qofkana ninka kan fiiri Jamaalo, see caqli ku geli kartaa, ku dhici kartaa in Gaalkacyo dhinaca Galmudug in taliyaa loo soo magacaabo? See ku dhici kartaa? Farmaajo usoo magacaabo iyo Xijaariyo, see ku dhici kartaa?
Warniyow, ma kula kaftami kare, kulama kaftami kare, bal meel gaar aan ku wada hadalno.
Maalinta dambana waxaa la shiikhii guryaha iyo dhisi jiray oo carruurta malcawadaha dhigta la dili. Oo maxaa loo dili? Waay soodu maxaa mid kale ka yimaa lagu magacaabaya gobolkii baa lagu taliyii baa lagu inaadeer wax. Dadku waa inay isku tashtaan, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Gubaabadaada waa kugu mahadsan tahay, dadkaaga inaad gubaabisid. Aniguna haddaad hagaagtaan, aniguna waa isla hagaageena, laakiin adeer waa dhutiyana, dhibtiinu waa dhibtayada. Ilaahay dhibtaa inaga saaro. Laakiin shacabka reer Muqdisho, weliba reerka Hawiye la yidhahdaa, miyuu dhulkiina u tashta, dalkiina u tashta. Waxa kan dugaaga oo injirta ah oo ini baaranaya oo ini dhameeyey oo ini haligay oo argixisada leh oo cadowga leh oo shurushuurka leh oo boorsada sita oo baxda sita, annagana la dhibay. Wariga waxaa iska qabta, dalkiina u tashta. Aad baa u mahadsan.
Aad waa mahadsan tahay. Mid baa wuxuu leeyahay SDF ka waran. SDF maxaan ka warranaa? Marka hore annakaa sameynay SDF, marka dambena SDF ay noqotay. Golaha dhexana Habargidiraa ka buuxday, Hawiyaa wax ku lahaa. Maxay SDF xumeed? Niman xor doonay ahayeen, laandheeraas banaanka duwa degaraa samaysanayo waaye. Ninkan waa nin Majeerteena, dadkaagaa xun oo u leeyahay. Maxaan ugu jawaabaa? Ii sheega. Hay cayn ma dhahaa? Ma dhihi karaa calanka, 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 calanka? Fiiri, calankaa Majeerteen waa ka tegey, oo Isaaq waa ka tegey, oo Ciise waa ka tegey, oo cidalba waa ka tagtay. Hal xabaa idin sheegaa. Hal waxaa jirta oo fikriyeed oo qalda oo la yidhahdo hebel Majeerteen waaye, waa nin xun. War Majeerteen muslima ka buuxa. Hadday xun yihiin Majeerteen, dekada Garacad ma dhisteen. Hadday Majeerteen xun yihiin, ayraboorra ma dhisteen. Hadday Majeerteen xun yihiin, shabaabka iskama qabteen. Waa fiican yihiin, bini aadan waaye. Laakiin bini aadanka iyo xoolaha isma fahmaan. Bis isqaladka kaas waaye. Sidaa awgeed waa waxaan rabnaa inaan idin sheego. Annaka waxaa la rabaa marka 61 sano ka hor miya heestaa la qaaday?
Gacalkala lumiyo geed geed ka baxay.
Okay, waxaan rabaa mida idin sheegayaa. Waxaan rabaa haddii Hawiye kiimikadii lagu soo daadiyey, haddii Hawiye gacanka xaq daran ay haysato, haddii Hawiye dadkiisii ay baaba'een, heestan waa Garacad.
Iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Bushay badan garacadaya bartay uga taal dalkeena, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday.
Okay, waa ku qasbanahay inaan heestaas Garacad dhegaysto, maxaa yeelay hees aan dhegaysta ma hayo, dad horumar samaynaya ma hayo. Waxaan hayaa 200. Dheh hacayna hacaysee u dhahaa. Cabdixakiin Ciise Daaroodow, waxaan kaa rabaa inta public soo geshid, ha caayin waxaan ku dhaho iikeen. Mogtay been lama rabee.
Hawiye aniga ammaan usoo waayey, ammaan inta usoo goobaan soo waayey, koraan galay, hoosaan galay, meel kastaan ka dhacay, amuun waa usoo waayey. Been maa isu sheegaa? Adiga live soo galnin ayaan la ceyraha tahay in Cabdi in Ciise Daaro inta live soo gashid waxaad tidhaahdaa kaale ila kafta dhama jartano, anaa kaa war badan dheh. Khiyaali, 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 khiyaali. Aniga fiiri, haddaa waddada ka dhumo, war itoosiyaan ku leeyahay. Anoo waddada ka dhumay ma istoosina, waddada kama dhumin maan leeyahay. Gadaal qoortaa laga toogtay, cid ka hadashay male. 1000 qofa qoorta laga toogtay, cid ka hadashay male. Gacan ka xadaranaysa ma xanfafno, maalin kasta waa dhimanaynaa, dadka nigi waa baabeen, xorriyadaan ka hadlaynaa. War xaqiiqda aan baarno, war xaqiiqda aan baarno, war runta aan ka hadalno, war bini aadanka aan wax uga dayanno. Isaaq waa bini aadan, Majarteenna waa bini aadan, bini aadan aan noqono. Abuluqmaan, maxaa dhihi lahayd?
Niho, wixii xaq ah adigaa dhahay, laakiin Hawiye inta ay weli Soomaali Soomaali ku jiraan qaarkood ma soo gaarayaan. Waxaan Soomaali leedahay weliba xataa calankaada gadaal kugu dhigan, xataa dajiga ku dhihi lahaa.
Kan waa Galmudug, kan Galmudug waaye, Galmudug waaye, Galmudug waaye. Laa ilaaha illa.
Waa asaga xataa tuur lagu dhahay calanka Soomaaliya ka dhex arkaan.
Ee Galmudug waaye, Galmudug ay ugu dhegan, ma garat?
Wax Galmudug waxaa kasoo reebataa haddaa labada xidig kasoo reeb, laakiin kan buluga tuura ku dhahay inta ku qoray.
Fiiri, midkaan hoose oo Galmudug aan ka fiirsadaa, ma garatay?
Waa ku fahmay. Adi waxa waaye Hawiye xor ma noqonayaan ilaa caqligooda ay ka saarayaan wax la yidhaha Soomaali Soomaali.
Abow fiir, waxaan kaa rabaa Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, fiiri, gabadha Hawiye Muqdisho ku dhalatay 1995-tii oo 25 jirka, si ay khatar isugu malayso, waxaad arkaysaa ayadoo Muqdisho dhex socotoo dhahaysa calankaaga iyo dalkaaga ilaasho. Markaasuu wuxuu ordaa xeebta Jaziira iyo xeebta la dhihi jiray mataqaanaa ee Liido. Markaasuu cunugii ordaayo, waa miskiin, aabihiis cididiisa ma yaqaan, waa Hawiye. Calankaas isagoo wato ordaa leeyahay calankayga, kuwa Hawiyaa layg u saaraya, alla sheergareeya, iyo kuwa Mareexaan wadani weeye, Leyla Kase iyo Gaagaab oo dhan, wixii Majeerteen soo buriyeen oo dhan iyo wixii Isaaq soo buriyeen, alla baalkii weeye. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gabar la yidhaha mataqaanaa ee Heblaaye Abwaanad la yidhaha maaragtay, oo maxaa la dhahaa magaceeda, Hargeysa ka timid.
Waa fahmay.
Af baafale oo Hargeysa ka timid, Abwaanad Heblaayo, waxaa la dhahaa Heblaaye Abwaan aa la yidhahday. Gabadha Isaaqa markay Muqdisho timaado abwaanay noqotaa. Waa runtee, fiir, dad qiimlay ka timid. Adi midaan kuu sheegaa.
Ayaga Hawiye xagga ma tegi kara, marka ma tegi kara Somaliland ama
Fiiri, babligo wuxuu ka lahaa ninkii la dhihi jiray Fiiri, fiiri, Hawiye.
Guri ma ka gadan karaan? Guri ma ka gadan karaan, iska day.
Fiiri, babligo wuxuu ka lahaa ninkii la dhihi jiray sheeg Faysal Cali Waraabe, Hawiye meeshan kama coday karo, babli ka lahaa, xaalna maka dhiibayo, ma garata?
Waa faham. Marka maxaa ka gal Soomaalinimada marka Hawiye?
Fiiri.
Waa tan la yaabanaya.
Adiga midaan kuu sheega, adiga fiiri, hadda waxaa la rabaa Hawiye forex in la baartaa la rabaa, ma garat? Forexa lagu baara rabaa. Si loo baarto yaa loo soo wato mataqaanaa? Ugaaskii beesha Abgaala lasoo watay, meeshuu fadhiyaa, xataa kursi fiican lama fadhiisin. Niman Isaaq oo xarfaana oo inay Hawiye baartaan rabaa aa soo watay. Markaasay meel dhexay fariisiyeen, wixii Ilaahay ceebayna ceebtooda ma soo baxay, waa soo baxay. Cumar Finishna ag fariisaa la yidhi. Markaasaa la yidhi guryaha ma dhisa taqaanaan, lacagta keensada, 7 sana idin dhisaynaa. Hawiyan bu guri dhisi oqooninba, aboor muxuu dhisaa marka? Hawiye asaa aboora guryaha dhisee. Ha, waxaa la dhahaa abwaanad Naciimo Qorane, Abwaanad Naciimo Qorane Muqdishoy imaanaysaa, af ballaaranay leedahay, xikmad iyo qurux iyo caqli naguma siyaadin, faham iyo waxba naguma soo siyaadin, xildhibaanay rabtaa. Markaasay Farmaajo wadani weeye, kudayashuu mudan yahay. Markaasaa gabdhaha Wiyaha ma fahmayaan. Fir, luuqadda markaan kugu dilo, horta marka hore luuqaddan kugu dilaa, ma garatay?
Sax.
Gabadh Hawiya oo Hargeysa laga soo dhaweynayo leeyahay abwaanada noo timid, wadaniyadii noo wataa, ma jirtaa?
Maya.
Waa maxay marka annaka waxaan dhaqnaho oo beenta aan sheegayno?
Halkan ku siinaya, Jamaalo. Jamaalo, ciidankii waa inay soo laabtaan, weliba waa inay ciidankaas isu qaybiyaan 20 20 nin Xamar gudaheeda, jabhad xaafad walba 20 nin inay ka howlgasho.
In adro fiiri.
Waa fahamsamaa.
Ha.
Dekeda Xamar iyo garoonka Xamar waa in xirmaan, Jamaalow. Ayadoo xabad lagu kala bixin Hawiye xor ma noqonayo. Hawiye waxay u baahan yihiin in la xoreeyo maanta, daacadii loo hadlaa fiican.
Ma aaminsan tahay magaalada gacanta ka xaqa daran ay joogto ee dhulka Hawiye? Horta dadka Hawiye kasara dilaa, kasara laynaya, maxaa yeele dhulkooda waxaa lagu soo daadiyaa kiimikada caalamka laga mamnuucay, ma garata? Waa no man's land.
Wax u doodaa male. Weli ma aragtay musharaxiinta iyo kuwa Hawiyaha siyaasadda sheeganaya oo le suntan yaa nagu soo riday ka banaanbaxa? Ma aragtay?
War ayaga dhan waa la iibsadan ku dhahay, Qadara iibsata. Ninkii maalin Qadar ka imaanaya carabka markuu yimid, mucaarad iyo waxa dhan kala maqan, waxa joogay Arsenal, waxa dhan waxa iibsada Qadara iibsatay. Kuwan musharaxiinta waxa dhan Qadara iibsatay. Haween waxa keliya u maqan waxa waaye qof xabad haysta.
Okay, waa mahadsantahay saaxib macaan, oo ku salaamaya, oo ku salaamaya.
Ayaa kala.
Waxaan rabaa marka in Ciise Diiriye aan ugu yeerayaa. Waa in Ciise Diiriye, laakiin magacaas caan waaye, aabahiisna ma diidi jirin, asna waa loo yaqaanaa, Ayaalana waa u yaqaanaan. Si loo fahmo marka in Ciise Diiriye haddaan dhaho 10 Ciise Diiriye ayaan leeyahay, lama fahmayo. Nin kastoo Ayaalaan anisuu leeyahay Ciise hebel, Ciise hebel, Ciise hebel, Diiriye hebel, Diiriye hebel, Ayaala naanisuu leeyahay. Inaan Warsamo haddaan ku idhaa ma lagu fahmayo adiga, waa inaan Warsamo adeeso ku dhaho. Sidaa awgeed Ayaanluhu naanisay leeyihiin, wax kalena ma jirto, wax kalena ma jirto. Asna ma diidi jirin, aabihiisna ma diidi jirin. Ee waxaan ka rabaa walaalkay, aniga meeshaan hayga dhaliilne, live soo gal ina Ciise Daaroodo. Nin ayaan la cayraha tahay, nin dhaladaha tahay, nin la yaqaana tahay, live soo gal. Ee waxaad u sheegtaa dadka faa'iida iyo barakada ay joogaan. Aniga iga dhex hadlin, anugu ma raba hadal bajaqa, hadal ruma ha rabaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, sunta dhulka Hawiyaa lagu daadiyaa, Hawiya waa xor. Gabdhaha Hawiya waa la kufsadaa, Hawiya waa xor. Gafuur weyna Hawiya haysta, Hawiya waa xor. Ugandheesaa airportka u waardeeyay, Hawiya waa xor. Xuduudiisu waa isku furantay, Hawiya waa xor. Qof Hawiyaa xor maaha. Cashuurta waa laga qaadaa, Shabaabaa ka qaada, Daacishaa ka qaada, maalin kasta madaxa laga jebiyaa, waa la qarxiyaa, waa iska dhintaan, waa baaba'ayaan. Hawiya waa xor. Qoorqoora u taliya, Hawiya waa xor. Hal xabaa idiin sheegaya: Tigree maxay ku guulaysteen? Hadday Tigree ka dhiga lahayeen taliyaha ciidanka Amxaar, ma guulaysan lahayeen? Waay Gaalkacyo, Puntland, Muqdisho, nin mare waaba niman Daaroodahe, nin Mareexaan oo Muqdisho laga soo magacaabay, waay Gaalkacyo Puntland amnigooda usugi waay? Saddex mar aan kugu celiyo: waay Muqdisho nin laga magacaabay Hargeysa amnigeeda usugi waay? Cigaal muxuu yidhi? Cigaal wuxuu yidhi: Burco, Berbera, Laascaano, Hargeysa haddii laga xukumi doono Muqdisho, waan idinka haajirayaa, mana idinla joogayo. Bal fiirso, waa 93 ama 92-dii. Haddii Muqdisho laga xukumi doono, waan idinka haajirayaa huu yidhi. Hal xabbaa idin sheegaya caawo mar labaad: Qoorqoor waa baxaa, Gaalkacyow ka degaa. Sacadku cayrka waa ka miisaan badan yihiin. Cayrka xataa lalama ooyo, Qoorqoor cayrka lama ooyo, laakiin sacadka waa la soo ooyaa. Hadda ka hor niman Dudublaa, Dudubluhu cayrkay u jecel yihiin Habargeerta. Sacadka iyo Salabaanka iyo cayrka markii la cayrkay aad u jecel yihiin Dudubluhu. Annaguna waa jecelnahay Dudublaha, cid kasta waa ka jecelnahay Dudubluhu. Marka waxay joogi jireen meel ex control la yidhaha, dadkana niman balaayaho waay, dadka aaday u dili jireen. Sacad iyo Salabaanku markay wax ka dilaan waa marmaray weeraraan, marmaray ku xanaaqaan, laakiin Dudubluhu weligood cayr ma weerarin. Marka Dudubluhu waxay cayrka waa jecel yihiin laftigood. Waxay dhaheen ninka nin cayra haddaan dilno, aaday dadka ula jireen, quracaas ha dhigay, qurac cayr yaalla la cayr yaalla, qurac la yidhaha jiray, quraca cayr yaalla dhigay dheheen. Cayr yaalle waa u tegaysaa, aawa ninkii cayrka ama cayrkii ate waaluhaa waalo, quracaas cayr yaalla ka soo qaado. Cayrka meel hoosay u jiidaan, laakiin Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur qoraxday uga tagaan, qoraxda ha yaallaanay dhahan. Cayr soo maaha, cayr walaal waaye, geedka hoos kala geeye. Hadda waana ku dileen, ogow. Hadda Qoorqoor sida Duduble ay Sacad iyo cayr iyo Saruur nooga jeclaayeen ou Sacad nooga jecel yahay annaka cayra. Markii Sacad nin laga dilo, Qoorqoor waa la soo ooyaa, waana la soo duugaa, badaal u qaataa, laakiin cayrka danka ma laha. Bullshit waaye. Xataa xildhibaanada cayr maanta Qoorqooray bac ugu jiraan. Naagta cayra, naagta naag sanatarada u wado oo cayra, Qoorqooray boorsada ugu jirtaa, isagay la tubataa. Xildhibaanka ou rabo cayr, xildhibaanadooda Qoorqoor wuxuu taagan yahay ma laga hadli karo. Fiiri magaalada Gaalkacyo, Sacad wuxuu yidhi: adinka khataraa tiini, maamulkiina samaysta. Dhuusa Mareebnimo u magacaabay guulwadaha oo la yidhaahdo Xasan Leeyo cayr oo la yidhaahdo Geed Qorow, waa erbarku taagan erba madaxweynahaa imaanaya maanta, maanta, maanta madaxeen bana waa Qoorqoor.
Markuu soo orda waa si durbaan wataa, waa guulwada caadiya, soo xaaqin wata, arkay magaalo ordaya, gow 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 gow. Fahamka dowladdaaba ku dabagedisanba. Ha, Dhuusamareeb Samareebaa loo baxina. Sacadku marka cayrka waa ka sarreeyaan, waa intay ka bani aadansan yihiin. Markay sacadku majeerteenkay ku dhow yihiin, majeerteenkii xoogaa basti coobi ka dheheen bini aadinimada. Cayrka Saleebaanku xoogaa looma dhawaa karo, Saleebaan maamul looma samay karo, guri uma tilmaami karo, Cadaada waxba uma qaban karo. Gaal Dhuusamareeb waxay lamid tahay Xamar oo kale. Qorqora u magacaaba, Qorqora kala dira, Gurceel asaa u magacaaba, canshuurta ku qaadana. Degma maaha, horumarin male, qorshayn qaran waxba kuma le. Wuxuu ku darsaday magaaladii Matabaan. Marka cayr kuma dheeraa kara sheekaysa, markaan ka sheekay doonaaye. Qoorqoor sacadka waa la ooyaa, laakiin waxaan la yaabay Sacad ninkii gacanta kaa xiray ee Qoojo Dagaari markii la dilay, nin Mareexaan oo reegadaa kugu bedelay, ee hadduu rasaas kugu soo dhibaya badhacda kuu keenaya, ee ciidankaaga baabi'inaya, markuu kuu yimaado waxa Sacad ugu banaan baxayaan waa aqoola ahay. Ma garan karo aniga. Maanta Qoorqoor fiiri, Qoorqoor hub ma wado, rasaas ma wado. Qoorqoor wuxuu markhaati ka ahaa, Sacdow, magaalada Dhuusamareeb oo Qoorqoor ou joogo, Macalin Maxamuudna uu ka dagaalayo xeradii la dhihi jiray Xere Inji, ayuu Qoorqoor telefonka ku dheganaa. Halow, may maqashaa? Farmaajo soo dira dowladda ciidan iyo rasaasa, waa la soo degaysay. Soo dira dowlad ciidan iyo rasaasa, Farmaajo, waa soo degaysay. Hal maalin waxaa soo degtay lix dayuuradood oo laba ay rasaas iyo qoryo sido. Yaa lala dagaalayay? Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud dadka mau qarxi jiray? Macalin Maxamuud dadka mau lay jiray? Macalin Maxamuud waxau ahaa nin adag oo wax ku dhegan oo keligiis inuu Gurceel iyo oo cayr madaxa ka haysta raba keliya u ahaa, laakiin dadka ma lay jirin. Guriga Macalin Maxamuud guriga ku dhegan aad ku tukan kartay, masaajidku waa kula tukan kartay, waa ka nabadgeli kartay. Haddaa salaantad kugu qarxi mayn, qofku qarxiyana kuuma soo dirayn. Qoorqoor lix diyuuradood oo ciidana waa hal maalin, maalmaha kale kama hadlayo, hal maalina lix falayd Dhuusamareeb ka degay. Okay, Bacaadweyn waa laga soo baxay, Wasiir 37 ku dhimatay, dhaawacu waa tira beelay, Hobyo waa loo soo dhawaaday, meel kasta waa la qabsaday. Qoorqoor asagoo keligiisoo bac faaruqo sita ou Sacadka dhex degaa, Allah Allah, soo dhawaadaas ilihiin Sacad. Oo anigu waxay islaa Sacadku ceyrka waa ka bani aadansan yihiin, ilaa waxba nama dhaantaan. Ee un dameerka giirgiir kale, dameer farowga iyo dameerka aan giir boorboorka waxba isma dhaanno. Mise Sacadku markuu Salabaanka la xisaabtami jiray oo khatar ahaa oo uu xilka hayay, wax aa fahmaysaan aniga ma garanayo. War ilma adeeryaal, aniga ha igu danaynine. Taliyihii ciidanka Galmudug 21aad dhulka maqanuu hawiilayso u xoreeyo, Qoorqoor kula xisaabtama. Haddii Qoorqoor uu hataa taliyahaas u magacaabi lahaa nin Saleebaana oo reer Muusa, Sacad waxaan dhihi lahaa iska taga Sacado, iska taga, iska taga Sacado, maxaa idinka maqan? Kursiga adin kula haydeen, kursiga nin Habargiira haye, dagaalkan waa la gela, saasaan dhihi lahaa. Laakiin nin Mareexaan oo reegada ah oo lacagta daba goosanaya oo ciidanka kala diraya, waxaan laga kaftaminaya jira. This waa Africa, meeshu waa Africa. Africa qoriga lagama kaftamo, amnigana lagama kaftamo. Meeshu waa Africa, sharci kale male. Waa waxaa manjata FIFA, nolosha la isku cunaa. Meeshu waa Africa. Fiiri, Muqdisho Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ayaa amnigaaga sugaya. Galmudugna waxaa sugaya Cali Ciid iyo waxaa sugaya ninkii la dhihi jiray Sanka, nin la yidhahdo. Hawiin waa taaha, waa iska taaha, meesha laga hayno ma yaqaano, meesha laga hayo Hawiin, meesha laga hayo ma fiirinayo, ma fiirinayo. Waxaana laka haystaa wixii la isku difaacayay, waxaana laka haystaa pronto scorso. Pronto scorso waxaa la yihahdaa nolosha degdega ah iyo caawimaada degdega ah. Iyo haddii Ilahay ku ronya, Ingiriiska maxaa la yihahdaa? NSC maa la yihahdaa? Pronto scorso waxa waaye gurmadka degdega ana laka haystaa. Caawimaada hore, qof baa gaari ka dhacay, xabadka u garaac, xabadka markaa u riixaysa maaragtay oo neefta siinaysid qof oo gaari la gadoomay iyo waxa waaye waa caawimaada hore, first aid, first aid waaye, first aid. First aidka waxaa ka dhiganaysaa ninkii ximaayadda kaala dhexaysay, xiqdigu kaala dhexeeyey. War 100 sano dib u noqo, gabayada Mareexaan ay qaadayeen 100 sano hadeertaa ninkii u dambeeyey maxuu lahaa?
Intaan Cadaado aadi lahaa oo cawareera ii tali lahaa oo cayrka ayaan leh ciidda noo kala gooya. Ninkii saas ku dhahayay Hawiye ma xasuusanayaan. Asagay waxay u dhiibanayaan amniga, asagay amniga u dhiibanayaan tala keen. Xorna way Hawiye. Horta Hawiye waa dhimanayaan, Ilaahay waa badbaadi karaa. Waa ummad baaba'aysa, sun waa u baaba'e, kiimikay u baaba'e, waxaa xeebahooda waa faaruq, Shiina badii galay, xorriyadu Hawiye. Haddii marka tolkay saaka ay dhihilaayeen meesha aniga aan joogo imaan ay dhihilaayeen, xornimo ma haysano, baylana baada, cashuurteena nalooma soo celiyo, gabdhahanaga waa la dilaa, hooyooyinkan waa la qaaday, ilmahoodii waa laga qaaday, ooyintooda lama ixtiraamo, hoggaan fiican nama soo marin, Cumar Finish waa camiil, oday ugaasoo fiican ma qabno, waa dhibannahay. Qofku markuu saas leeyahay, qofkaas horumar u samayn rabaa. Qaraxa igu dhaca, gacanka xaqdaranaa ii joogta Muqdisho. Fiiri, gacan xaq daran ma taallo Boosaaso. Gacantay ka xaq darneed Gaalkacyo Puntland waa laga dhameeyey. Gacantay xaq darneed Hargeysa ma taallo. Gacanta ka xaq daran Gaarisa ma taallo. Gacanta ka xaq daran Jabuuti ma taallo. Gacan ka xaq daran Muqdishoy taallaa. Muqdishona waa amni, Muqdishona waa xorriyad. Aniga halii cudur daaro tolow, aniga halii cudur daaro. Wallahi haddaan leef soo galo, haddaan nus saac hadlaayo iyo haddaan 15 daqiiqa hadlaayo iyo haddaan 2 saac hadlaayo, mana dhameeyey inaan ka bilaabo ma kala aqaan. Maxaa yeelay markaa bini aadan la hadlaysid, ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor, wax rag loogu mamaamaa xaalkeedan dhiibay. Ninbaa waxaa la yidhi, hebelow, nin boqora oo dadka dili jiray oo naxariis laawaha qabtay in la dilaha sugayay. Boqorkiya xoogaa yar inta fikiro wuxuu yidhi, ninkan bal aan ku dhedheelo, bal ninkan nin raga waa la sheegay, isaga dhedheelo. Dameerka xagga ku xiran inta u geysaan waxaa ku dhahdaan af muslin iyo af gaal madax ka keeno. Ninkii waa la xiray, dameerkii la ag fadhiisiyey. Labadii saacaba, saddexdii saacaba askariya u taga, dameerkii ula hadlaa. Marka wax kale ma dhahayo, wa amaa wa amaa wa amaa wa amaa wa amaa wa amaa. Askariyaa kasoo taga 3 saac, boqorkii u yimaada. Ninkii muxuu lahaa? Wa amaa wa amaa uu lahaa. Waa kasoo taga. Haddana nin kalaa loo geeya u bedela. Muxuu lahaa caawa 6 saac? Wa amaa wa amaa. Mid kalaa loo geeyey. Muxuu lahaa? Wa amaa wa amaa. Mid kalaa loo geeyey. Muxuu lahaa? Wa amaa wa amaa. Waagii markuu baryey, boqorkii soo kacay, ninkii il go-an oo ila xalidaalinaya loo keenay. Maxaa xal ila xal lahayd? Wuxuu yidhi, soo aduu dameerka warka keen ima dhihin boqorow? Haa, haddii dameerka warka keen haddaa ay tiri, dameerkiyaan la hadlaayay oo maxaa tiri? Wa amaa wa amaa maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa, uu yidhi, bilaa dameerkaanu hadal oo idheh af islaan afgaal mid ugula hadal, dheh warniyahow waa lagu dilayaaye, aniga igula go'ini, ama boqorka waxa u sheeg, ama saas dheh, ama Ilaahay bari, wax unba boqorku ba idheh, boqorku wax un ii sheeg ama ku jir hadlaan wadaaye. Boqorku waxaan u sheego dameerku idheh, amaba boqor amaba boqorku caaway intaan dameerka la hadlayo dhimay, ama anigu saan meesha u fadhiya dhintay. Saddexdaasaan ka wada yiri: wa amaa wa amaa wa amaa boqorku dhimay, wa amaa dameerku af islaani afgaal mid ku hadal, wa amaa boqorku dhimay. Wax kaloo sheega ma aqaan, anu tabar kala maayo, intaasaan ka wadi. Hadda aniga tolkaya wiyaan la hadlooyaa. Wa amaa wa amaa waa warkayga. Marka ma dhammaado warkayga, 12 saactaa waa socon karaa. Waxaan kaa rabaa ina Ciise Daaroodow, maxaad dhihi leed?
Horta magaca iska saxa, ina Ciise Diiriye dheh.
Abow, in Ciise Diiri ayaa lama yaqaana, in Ciise Daarood yaqaana ayaa le.
Dhib male, dhib male, aqoontooda muhiim maaha.
Adiga adoo Xamar, ani adiga Xamar ba isla joogna hadhe.
Mid kale waa ani maaha.
War adiga fiiri.
Cabdiqaadir oo maleyna.
Fiir, aabbaha aan xataa anigu isnaqaana, ma garata?
Waa fahamsanahay, abay waa la yaqaana, laakiin ma waxaa tiri waa kasaxay, waxaa tiri adigu ma diidi jirinaa tiri ma.
Aabbaha aan diidi jirin xataa, aabbaha ma diidi jirin, aabbaha ma diidi jirin, abu aabbaha ma diidi jirin.
Abay abay wallahi ma ogi inuu diidi jiray kan, laakiin anigu wala laguma yeeri jirin. Anaga ina Ciise Diiri caadana lagu yaqaanaa.
War hidha Ciise Diiri inaad townira ayaa laa tahay. Fiiri, inaad Ciise Diiri townira ayaa laa tahay anaa sheegaye. Adiga waxaan kaa rabaa inta public soo geshid, waxaad halkan iigu soo qortid u sheego, waxaad tiraa Majeerteenow, Hawii waa idinka fiican yahay, saas idinka fiican yahay dheh.
Maya, ana maba kaa dhex hadlin bada. Aniga waa rabaa inta inaan difaacay oo galo, kama dhex hadlin. Barnaamijka inaan hore u galaan rabaa.
Inta warkaa meesha igu soo qortaan ka hadlay, aniga wax kala maayan wad.
Haa, may adaa waxaa tiri ninka haycayn ma dhaha, markaasaa ku dhaha haa haycayn dhaha ku dhaha, waa kuu jawaabo, fikirkaygaan kuu sheegaya bis.
Bal waxaad la guuxee sheeg dadka maqashay.
Waxaan rabaa hadda
Maaragtay, barnaamijyadaada uga badan yihiin meesha waxaa waaye inta Xamar, maaragtay, oo weli annaga oo aan imaanin oo weli oo Hawiyihii xukunkii kusoo noqonin meeshaas, macnaha inaa xooga inaa Muqdisho saarto ka hadalkeeda, waayo hadda wixii waas wataan moogtaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo waa un hal meel intaan. Marka maadaama wixii saas ay yihiin, inta Xamarna laga haysto, madaxana laga haystaa, maadaama madaxna laga haysto, dee marka waa in hadalka musharaxiinta haddaan usoo laabto.
Waxaan ka hadlaya caawa, waxaan caawa ka hadlaya ma fahamtay?
Waxaan ka fahmay ani dhaxaan kala soo kulmay dhax.
Hay, soo gaba wada markale wada.
Dhaxaan kala soo kulmay. Barnaamijkaada wuxuu ku saabsanaay xorriyadda beenbeenta ah oo maarata dadkan loo sheego, soo ma?
Ha.
Soo saas ma?
Ha.
Ha, xorriyad been been ah oo loo sheegay dadkaan oo wax ka jiran lahayn, oo annaga xorriyad maba haysano, waata madaxana lagu jebiyaa, oo haddaan hadda xorriyad haystaba maba kasoo tagin meeshiida, shaqaa iska haystay. Marka waxaan dareemayaa marka inay meeshaas xorriyad jirin, dadku marka ay u baahan yihiin in maaragtay la programmiyo. Wiilkii haddaaya waa ku raacsanaya maarata ciidankii maaragtay oo badbaado qaran oo lasoo celinin. Meeshaan waxaa waaye.
Waxaan kaa rabaa, Cabdikariino, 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 waxaan kaa rabaa, maxaa ku diidan tahay caawa ninkii Majeertoona meeshaas ka hadlay hadalladiisa? Qodob aa ku diidan tahay sheeg.
Maya, waxaan uu fiican yahay yarkaas kuto Cabdiraxmaan la dhaho. Waxa wax keliya kuma jiro xoogaa maaragtay inuu macnaha kusii dheeraado oo maaragtay.
Maya, waxaan rabaa horta fiiri, horta fiiri, ninkii ku yidhahda surwaalkaagu dabada waa ka jeexan yahay ee soo tolo, ninkii ku yidhahda ma ku caayey soo waa ku ammaanay?
Waa amaan, waxba ii sheegay.
Waxba kuu sheegay. Okay, fiiri, Galaal nin nin Galaal, nin Soomaali oo ka taariikh badan maa jiro?
Ma jiro, ninka taariikh badan ma jirnaa.
Waayahay, meeqaa nin Deni meeqaa nin oo Majeerteen oo shirka uga baaqday oo duugtooda u baaqday?
Niman badan oo uga baaqdaa oo.
Okay, ninkii la dhihi jiray Qoorqoor asagoo Dhuusamareeb jooga, ninkii oo diyuurad lagu soo qaaday 20, 30, 60 kilomitr muu tegey?
Waxa u tegay ma laha.
Waxaa xun ree Gurceelaa xun, waxaa xun ree Ayaanlaa xun, waxaa xun Cayraa xun, annakaa xun, annakaa liidana.
Annagaa xun, waa runta, annagaa xun oo liidina. Xataa ninkaan Qoorqoor xataa waa isku dulqaadi weyne xataa, ma faham?
Ninkaas wuxuu kuu sheegay marka you are not normal human being, bini aadan caadi ma tihid. Maxaan dhahaa marka?
Waa ku maya, adaa waxay tiri ninka haycayn ma dhaha aniga.
Ma dhihi karahe, ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Bini aadan ahay rumaan qaadana.
Ha, barnaamijka marka waxaa waaye, midda kale waxaan rabay ninkii dhahay maaragtay xilaa lagu wareejiyey oo dadkan boojiyey oo la dhaho Rooblo la dhaho. Hadda Qoorqoor sheekada waaba ku wareegtay Guudla oo moogtahay. Marka ninka inaa focus saartaan rabaa, aniga ra'yiga anigu live ma soo geli karo, adaa aad lagu yaqaanaa oo dadka waxa badan gaarsiin karo marka.
Cabdixakiin Ciise, Cabdixakiin Ciise Diiriye, Cabdixakiin Ciise Diiriye.
Meesha ka qurxun tahay saaxiibo, meesha ka qurxun.
Aad iyo aad, Cabdixakiin waa ku salaamaya, libax guuleyso. Cabdixakiin Ciise Diiriye waa ku salaamaya, Bashiirna waa salaamaya, Cornel Bashiir. Dhammaan waxaa rabaa marka inaa sheega, walaalayaal, annaka dalka naga xor maaha, dadka naga xor maaha. Geel 60-kii markii dowladdii Soomaaliya dhalatay, 62-kii, 63-kii, geeli Ceer oo dhan oo ra'yaalla waa la dhacay, calanka Soomaaliya hoosteeda lagu dhacay. 64-tii ninkii dhakhtarka ahaa ee sameeyey jabhadda Koofiya Dhuub, Daqare Cabdilla Ciroobe, oo nin niman cayra oo Dhuusamareeb ka dagaalamay ahaan kari maydo in nala afduubo, intii la hogaanbari lahaa waa harjada yaale, ayaa xabad lagu dhuftay. Raggii markii la xabadeeyey bisha casoo u shaqaynayay, nin wax bartay oo Daqare Cabdilla Ciroobe, nin cayra oo raayaan reer Qurbac u ahaa. Daqare Cabdilla Ciroobe oo tolaya dhaawacii oo first aid samaynaya ayaa waxaa u yimid askartii ciidankii weliba ma xilligaas joogay, markaasay dhaawacii ku agdileen. Ma anigoo dhaawac daaweynaya oo bisha cas u shaqeeya ayaa dhaawaca igu ixtiraami laadin. Haa, jabhaddii Koofiya Dhub u noqday Daqare Cabdille Ciroobe. 80-aadkii ayaa Etoobiya laga soo qabtay, Muqdishaa la keenay, calanka Soomaaliyeed hoosteeda ayaa cirbad lagula dhuftay isbitaal Digfer. Kumanaan kun oo qof ayaa la cunsiiyey eyga, kumanaan kun oo qof ayaa ninkii ugu qaalisanaa haddaad maqasheen, Cismaan Xasan Cali Caato, ninkii siiyey shirkadda Ameelco biyogelinta magaalada Muqdisho, shirkadii biyogelinta magaalada Muqdisho Ameelco ee uu qandaraasku bixinayay Maraykanka, USAID ay bixinaysay, ninkii qandaraaskaas Cismaan Caato siiyey ma taqaanaa? Waa nin cayra, waxaa la yidhaha Suudi Ilkoole. Libax ayaa lagu cunsiiyey calanka Soomaaliyada hoosteeda madaxtooyada. Baddaa la laqsiiyey, dhexdaa lagu dilay, Etoobiya lagu laayey.
Gudaha lagu laayey, xabsigaa lagu laayey, asasiinaa lagu laayey, xoraan nahay, soo ma? Ayaa la beeba arka alla kaa dhig tolbeelay oo tolbeelay. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga ma aqaano waxaan ku cabiro ideolojiyadda raqiista ah ee Farmaajo iyo Siyaad Barre la yimaadeen. Siyaad Barre wuxuu la yimid kacaanka. Waa loo dhashaa Waddani mise waa la iska dhigi karaa Waddani? Anigu maxaan Waddani u noqon waay? Aabbahay waa askari, aabbahay waa askari, waa commandos 77 ka dagaal galay, 82-gii noo soo noqday. Maxaan Waddani u noqon waay? Waay saaxiibkay Carabey Xaashi Ganey oo hadda Muqdisho joogo, wasaaradda batroolka looga dhigay agaasimo guud, oo xoogaa yar aniga iga weyn, ayaa magaalada Walla Weyn aabbihiis aroos ugu dhigay. 150 truber ayaa looga soo gelbiyey Muqdisho. Waan fikiray, waay ninkaan waxaan u helay, anigan aan guri cariish u deganahay oo sariir iskor saaran aan u jifaa, guri jingada oo roobka igu dhibcaya habeenkii. Waay 10,000 oo qof oo Mareexaana ay arooskiisa ugu dabaaldegayaan oo buloleerka Wallaweyn laga riday, aan u maleeyay adduunku inuu gadoomayo. Saaku wadanid iga shekeena. Carabay Xamar u joogaa. War Carabay, waxaa soo qoraysa naga dhaaf. Carabay, waxaa soo qoraysa hadaa jooji weysa, tooshaan kugu qabana. Wadaniyadda iyo waxaa nooga sheekeynaysa khiyaaliga beenta. 150 truber, 91 kilomitr aroos la gelbinaya, ka waran? Intuu ka keenay? Aabihiis iyo aabahay isku mariya askariga qorteen. Waay aniga Waddani waa noqon waayey, qabiiliistaa noqday. Yaa iga dhigay? Waxaa iga dhigay indhahaygu waxay arkayeen wiil baadiye laga keenay Gado ama laga keenay Caabud Waaq ee Muqdisho la keenay, ee iskoolka lix looga bilaabay lixaad, ee kadib la bootiyey, ee 2 sano kadib soo noqda asoo kornayla. Weli Jamaal wuxuu joogaa Wilaweyn uu joogaa, weli dharkii wasaqadahan wataa. Waa loo dhashaa Wadani. Hawiye hadda uqadeys waxay ku leeyahay wadaniya maaha wadani, been waay. Wadani looma dhashay, waa la iska dhigi karaa, waa la iska dhigi karaa. Fiira, kelmaddaasi qalad utaan kuu sheegaa. Aniga wadaniyadda waa in la iga dhigaa, waa inaan la sinaadaa. Aabahay waa inuu la sinaado, Allah u naxariistee, Carabi Xaashigani aabiis, nin aan jeclow ahaa, weliba ixsaan noo sameeyey Xaashigani. Bini aadanka lama hagradee, Ilaahay godka ha ku janneeyo, ha u naxariisto. Xaashiganay wuuna gargaaray xilli adag, xilli adag oo aanan iska bixi karin ayuu noo gargaaray. Waana sheegayaa, waan u marag furaya. Carabi Xaashigani xataa in la dilaan ma rabo, in la dhibaateeya ma rabo, ha in la wanaajiyaan rabaa, laakiin khayaalka iyo beenta iyo balashta inuu naga dayaan rabaa keliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, wadaniyadda haddii la i bari lahaa oo aabbahay uu la sinaa lahaa adooga Mareexaan oo hooyaday ay la sinaa laheed. Hooyaday anigaa fayl galnay, sokoraan fayl u galnay. Markii faylkii aan ku jirnay 6 saac ilaa galabkii ilaa subaxii, qoraxdiina baabi'isay, orientation Walaweyn meel ku yaallay. Markaan u dhawaana hooyaday waxaa lagu yidhi: "Kacaanka ma jeclid, sokorna ma lihid." Imagine sidaan waddan u noqonaa. Islaamo wadaniyiin waa leeyahay, kacaankii jecel yihiin, guulwadaha oo Mareexaan u badan iyo Daarood kalena waxaa loo buuxiyey saddex la saliida, saddex la sokora, saddex la bura aa loo xaabiyey. Qaadad xaggaasi ka baxday. Aniga hooyadayna saxamo faaro waan la soo noqonay. Waa loo dhashaa wadani. Maku noqonaa sidaas wadani? Ilaa waddanka waa ku dhashay, maxaa u noqon waaye? Waa in la iga dhigay ahayd, la igama dhigin. 38, 38 qof oo askar dhashay oo aabbayaalkood saban saban ku baabeen ayaa jeeblow sigaar noqday. Waxaa ii yeeray taraafikada ninkii wakiilka ka ahaa, Afweyne, oo ah nin Ogaadeena. Wuxuu nagu yidhi: "Halkan farfariista." 38-dan saan ka mid aha aniga. Wuxuu nagu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya lama ogola, shatina ma haysataan, in nin dambe oo waddada wareegaya oo sigaar iyo xanji iibinaya la arko." Qof hadli ma jirin. Ilahay baan ku dhaartay, anoo baryar oo caatahan gacanta taagtay gadaal. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Maxaan cunaynaa?" Wax kale ma dhihin. Wuxuu igu jawaabay si kibir ah oo naxariis darro ah ayuu igu jawaabay: "Guriga hooyadaa ka doona waa cuntid." Si kale ilama hadlin. Oo magaajaa ku haysa haa, oo waxaa cuntay miyaa la aday haa, waa in shaqa lagu sameeyahay aan xaq u lahaa si aan u noqdo Waddani.
Laakiin xaq uma lahayn nin bar yar oo miskiina oo gaajaysan oo aabihiis askari yahay in loogu jawaabo guriga hooyada wax cunto ka doono. Markaasaan waxaan ku soo celiyey, wallaahi Ilaahay baan hortiisaa taaganahay, rag badan oo noolaan jira maanta oo nool oo Muqdisho jooga. Waxaan ku soo celiyey, haddii guriga hooyaday raashin ou yaallo, wallaahi baana jidkaan soo istaageen. Haddii guriga hooyaday baahi aysan ka jirin, wallahi baana waddadan soo istaageen. Waryaa, waa hadal badantay, waa eeb badantay, u yidhi. Waa yahay yidhi, waa tagi. Horta 38-dii jeeblow sigaar ahaa, 37 ka mid a kabaha laga jira, waa carareen. Laakiin ninkii Jamaal ayaa soo haray oo Ilaahay waa ogaa. Marag ee markhaati inay leedahay, 38-dii keliga ayaa ka soo haray, waa lii kari waayey. Si kasta haddii lii eryaday oo minishiibiya kasta igaaday oo derbi kasta laga qabsaday, keliga ayaa ka soo haray. 2 sano markii la ibursanayey waana laka samray. La iqabay fakay dhuuntan laiga jeexjeex, marba meel igu dheg, orod waa laigu gaari waayey. Adkaar iyo qur-aansaan u watay, Ilaahay waa ibaxshay oo ilmaha ka beelanay. Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wadanigu maaha hees la qaado ee wadanigu waxay tahay wax loo siman yahay oo la wada leeyahay. Bini aadanka cadaalad baa deeqda, wadaninimada cadaaladda keenaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego, xorriyad maanan arag, wadaniyad maanan arag, nabad maanan arag. Dulmiyaan ku kornay. Iskoolkow ka jiray, kumaandoosow ka jiray, ciidanka cirkow ka jiray, minishiibiyadow ka jiray, dowladdii dhexow ka jiray, golaha wasiiradow ka jiray, ganacsigow ka jiray, bacadlihii lagubow ka jiray. Xorriyad maadan arkin, hadda kadibna ma arkaysid. Hoggaan ma lihid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, ina adeerow, ha noo celinin wixii aad tiri. Abiy Axmed ehelna maahin, Oromo ehel maahin, Amxaaro ehel maahin, Etoobiya ehel maahin. Ha noo celinin, ha noo celinin, magacaa jiriya ha noo celinin. Haddaad diidid, walle waa ku sheegaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gadowyo isku maran iyo xorriyad isku maran.
Geelgeel la jira, guux guux u baxay,
Gaajo u dhimo maxaa waaye?
Guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Gelin gelin ka daran iyo xorriyada haysanaa 60 sano.
Gobol gobol ka go'ay,
Gobol gobol ka go'ay, xorriyada haysanaa.
Gole gole u duday, Garab
Gole gole u diday, xorriyada haysanaa.